Nin ogaadeenaa lagu yidhi mirqaanku waa maxay? Wuxuu waa naf meel ay ka baxda weyday. Markaa qolada Kulmiye naf meel ay ka baxda weyday ayaa ku kalifaysa inay kolba degmo intay dul tagaan dad ay xaafadahooda ka soo abaabuleen ay odhanayaan waxaad sheegataan xogeeye arrimaha bulshada sheegta, guddoomiye degmada Qacma Dheere sheegta, waxaan kala sheegta.
Waxaad ogtihiin in la iibiyey garoommadii, waxaad ogtihiin in la iibiyey xaruntii hooyada iyo dhallaanka oo maanta hooyada ku dhex foolata State House inta aan meel la gaadhsiin inay umularoorayso.
Waana la ogyahay in maanta xisbiga Waddani yahay xisbi qadiyadda Somaliland aada ugu dheer.
Dalkana waa la wada leeyahay, yaan la yska dhigin inuu reer leeyahay oo reer isagu leeyaho dabadii cidda fuusha cidhibteedu go'ayso yaan loo qaadanin.
Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay kulan kooban oo ay iskugu yimaadeen mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee degmada Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu dardargelinayay howlaha u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale mid ay mas'uuliyiintani kaga jawaab celinayeen hadallo ka soo yeedhay dad ay ku tilmaameen inay xisbiga mar hore ka baxeen, balse dhowaan iyagu warbaahinta mariyey hadallo ay ku dhaliilayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mas'uuliyiin kala duwan oo xisbigani Waddani ka tirsan oo kulankan ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo, waxaa jirtay dad taytallo beena haysta oo xisbiga Kulmiye soo dhaqdhaqaajiyey oo ay yidhaahdeen waxaad sheegataan degmada Qacma Dheere. Waxaan idiin sheegayaa xisbigii Kulmiye naflacaarigii mar ninbaa nin ogaadeenaa lagu yidhi mirqaanku waa maxay? Wuxuu waa naf meel ay ka baxda weyday. Markaa qolada Kulmiye naf meel ay ka baxda weyday ayaa ku kalifaysa inay kolba degmo intay dul tagaan dad ay xaafadahooda ka soo abaabuleen ay odhanayaan waxaad sheegataan xogeeye arrimaha bulshada sheegta, guddoomiye degmada Qacma Dheere sheegta, waxaan kala sheegta. Marka waxaan u sheegaynaa xisbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mucaaradka ee Waddani iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo Kulmiye laftiisa u sheegaynaa, waxaanu leenahay annaga degmadayadii iyo mas'uuliyiintayadii iyo hoggaankayagii iyo taageerayaashayadiiba waa sidoodii, wax iska beddelay ma jiro. Waxaanu leenahay uun ma reybadaan reybadii ahayn, ma ribadolagujiidii baan run sheegayn, sarribeedii baan maqnayn.
Waxaa weeyaan hadal waa la dhameeyey, waa tii halkan laydinka dhameeyey. Anu Muuse horaan waxuu idhi cajaladaygii horun ku ceshada, dadku imikunbay aniga ii soo noqdeen. Aniga taasaa igaga filan. Intaa isbeddel doon baynu nahay, qof walba isbeddel doonku soo gurigiisa ugumuu gelin. Waxaynu rajaynaynaa ka wadnaana inaanu sida Muuse inagu noqno, uu noqdo madaxweyne cadaalada ummaddu u sidan tahay, Soomaalinta Somalilandta la kala gooyey isu keena, shacbiga la kala irdheeyey isu keena, qabyaaladda ka saara, ummaddu ay u sinaato ayaynu Ilaahayna u baryaynaa.
Waxaad ogtihiin in la iibiyey garoommadii, waxaad ogtihiin in la iibiyey xaruntii hooyada iyo dhallaanka oo maanta hooyada ku dhex foolata State House inta aan meel la gaadhsiin inay umularoorayso. Waa nasiib darro maanta inaynu dib u noqonno muddada intaa leg.
Waa idinka arkay waddada halkaa laga sameeyey ee ayar aad ku tegayso, halkaa waddada kale halkaa ka laabaysa ilaa iyo Xaraf aad mar keliya aad tegayso. Isbeddelkaas kii kaa ku la mid un baynu hadda rajeynaa insha Allahu tacaala.
Horta waxaa codeeyaa mar walba waa haween iyo dumar. Waanad ogtiidin duruufaha dumarka haysta ee badan, sida cusbitaalka dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo kale, meelo wal naga haystaa duruufahaasoo miidhan. Dowladda Muuse xoog ayay noogu kicisay innaga haween haddaynu nahay. Waad ogtiidin hooyooyinka dhibta dhakhtarka weyn ee Hargeysa ka haysata markaad u wada fiirsataan, soomaydaan garan. Marka waxaynu eegaynaa Cabdiraxmaan wuxuu inoo ballan qaaday oo buuggiisa ku xusan markaan akhriyey, haddaynu nahay haweenka hooyada, in loo heeseegi doono bukaanka.
Dalkeennii waad arkaysaanoo qaybo dhan ba inaga maqan. Iminkana waad arkaysaanoo dee waxaa la wado waad arkaysaan. Eese taa waxaynu ku beddelaynaa waa codkeenna. Codkeennaasuun aynu hubsanno, ayaan la odhanin markuu qabsado la qabsado farteennii baynu eednay, farteennii ku badhaadhnay.
Soo inaynu wax beddello maaha, soo inaynu Muuse beddello maaha. Muuse muxuu idiin qabtay? Wax alla wuxuu idiin qabtay miyuu jiraa? Maantaynu farteenna ku beddelaynaa. Fartayda eedaya baynu odhan, farteenna ku faa'iidnaya baynu gelaynaa maanta oynu ku hawlgelaynaa.
Markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hadlay ee uu ka hadlay doorashada iyo gobollada waqooyi ee Somaliland, inuu yidhi waxaanu ka war sugaynaa doorashada soo socota. Xisbiga Waddani waa kii sida fiinta uga qayliyey ee waxa weeyaan musharax madaxweynuhu hadlay, guddoomiyuhu hadlay, xogayuhu hadlay, dhammaan kaadiriinta waaweyn xisbiguna ay wada hadleen. Waana la ogyahay in maanta xisbiga Waddani yahay xisbi qadiyadda Somaliland aada ugu dheer, waana xisbi ka go-an waxa weeyaan inuu Somaliland horumariyo, halkaa ay maanta taagan tahay ee hoos u socoto inuu kor soo qaado weeyaan.
Qolada baraha bulshada aanu ku aragnay Ee sheegatay taytala aanay iyagu lahayn, kuna been abuurtay degmada Gacma Dheere inay matalaan. Waxa weeyaan inan Juweeriye laydhaa oo la bedelay 11-kii bishii sagaalaad 2024 ayaa horta qoladaa nagaga jirtaa. Inta kale way horey isku casileen, ilaa laba jeeroo hore ayay iscasileen, baraha bulshadana aanu ku aragnay. Markaa xisbigan Wadani ma maalin walba macasilaad cusub oo ay iyagu iscasilayaan oo ay iyagu samaysteen baa ayaa jirta? Iyagana su-aashaasaan weydiinayaa. Dee warqadoodii iyo inantaa soo keliyaa naga jirta, beddelkeegii iyo waqtigii la bedelayna waa anigaa sheegay.
Markaa waxa weeyaan, ilmaadeerayaalow, ha la joojiya baan leeyahay waxa dadka waaweyn ee waalidka ee guryaha ku jira ay dhibsanayaan ama foosha xun ee fadeexadda ah ee ceebaha ah ee dadka laga dhaadhicinayo ee waxa waxbaa la odhanayaaba calankiibay calan ku nabeen, maxaygiibay, ma dowladnimadeennay wax u dhimayaan mise iyagaa wax isu dhimaya? Annaga waxba nama yeelayaane, dowladda maanta iyagaa ku fadhiye. Calan calan aanu ku karnaa Hargeysa dhexdeeda waxa naga suuroobaya ma aha, waxaanu yeelaynana maahe. Annagaa joogna xisbige, Ilaahayaa laga cabsada maan leenahay. Edaab darranana ha la iska daayo, dalkana waa la wada leeyahe. Yaan la iska dhigin inuu reer leeyahay oo reer isagu leeyaho dabadii cidda fuusha cidhibteedu go'ayso yaan loo qaadanin.
Gebagabadii kulankana waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mida mas'uuliyiinta xisbiga Waddani.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.